Dugsiyada Mustaqbal ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa deeqa raashina gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana deeqdaasi raashinka ka faa'iidaysanaya 30 qoys oo danyar ah. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu qeybinayay goobjoog ka ahaa islamarkaana soo xulay dadkaasi masaakiinta Xasan Maxamuud Xayde iyo Sheekh Cali Dhamaca oo ka shaqeeya caawinta dadka jilicsan, islamarkaana ka tirsan ururka Danyarkaab oo caawiya dadka masaakiinta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Mustaqbal ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdilaahi Baashe, iyo xubno ka mida macalimiinta iyo ardayda dugsiyadaasi Almustaqbal ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaa ku sugan maamulkii iyo ardaydii iyo macallimiintii dugsiga Almustaqbal Schools ee magaalada Burco. Waxaan halkan galabta ku guddoonsiinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkan walaalahaya ah ee maaragta ka mid ah dadka danyarta ah ee magaalada degan, waxoogaa afuro ah oo ardayduna nusu saacahoodii ay wax ka jareen, macallimiintuna ay mushaharkoodii wax ka jareen. Marka barnaamijkanna runtii waxaa soo abaabulay oo fikraddiisa lahaa ardayda dhigata iskuulka Almustaqbal, oo maanta ay nagala joogaan guddidii ardayda qaar ka midii halkan ay nala joogaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa oo runtan barnaamijkan aad iyo aad noogala shaqaynaya ururka Danyarkaab, oo mas-uuliyiintiisii Sheekh Cali Dhamac iyo hablihii iyo odayaashii maaragta guddida ay wada joogaan. Marka ururkan Danyarkaab ayaan runtii iska kaashannay.
Haddaan nahay iskuulka Almustaqbal Secondary, Mustaqbal Schools, aanu ku guddoonsiinay raashin aan ugu talagalay dadka danyarta ah oo bisha Ramadaan, taas oo ah ardayda reer Mustaqbal iyo iskuulka reer Mustaqbal ay markaa ay ugu deeqeen.
Labadaa ujeeddo waxay ahaayeen inaan dadka danyarta ah ogaanno iyo inaan ummadda kale ku dhiiri gelinno in waxa yaree la ururiyaa ay cid wax tarayaan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa ururka Danyarkaab oo ah dad isxilqaamayaal ah bulshada.
Halkan u taagannahay qaybinta sadaqaadkii iyo tabarucaadka ay la soo baxeen macallimiinta iyo ardayda dugsiga Almustaqbal. Ilaahay subxaana watacaala idka abaalmariyo, halkaad kala soo baxdeenna wanaag iyo wax wanaagsan iyo ciwad khayr qaba Ilaahay idinku bedelo.
Xasan Maxamuud Xayd iyo sidoo kale Qadar Cali Dheere oo ka mid ah guddida xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay dugsiyada Mustaqbal sida ay u garab taagan yihiin dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa ama ugu mahadnaqayaa Mustaqbal Schools, iskuullada Mustaqbal, oo maanta deeqdan halkan taalla ee afurada ah, haddii beenkeed leeyahay, ardaydii iyo macallimiintii nuusacahoodii iyo haddii beenkeed mushaarkoodii ka soo jareen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in xasanaadka wax ka badan inuu siiyo, meeshay ka soo saareenna wax khayr qaba Ilaahay inuu ugu bedelo. Halkanna haddii beenkeed annagu haddaanu nahay ururkan la yidhaahdo Danyarkaab, waa urur ku midaysan haddii beenkeed magaalada Burco oo haddii beenkeed leeyahay isu tegey.
Waxaan celinayaa iskuulka Almustaqbal ee maxay ahayd gartay maanta bishii Rabadaan oo aynan weli defooda inagu soo haysa inay dadka danyarta ee masaakiinta ku asturay inay kaga qayb qaataan barnaamijka afurada, raashinkaas iyo timirta iyo saliiddaas, waana 30 qoys. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran wajasaa.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.